Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, saa u dhantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan hagaajinayay guriga si caadi ah, normal family fadhigooda ilmo u joogaan, sida lasugu qasaa la isugu qasay. So marka waan hagaajinayay, insha Allah guriga dhan iska hagaajinayay. Guriga marka iska hagaajiyana, dukaaman aan ka adeegto, alaabaha guryaha lagu sharaxda aan kasoo gato oo idinkaga faa'iideyn doono insha Allah. Alaabo sharaxaado qurux badan gado oo lasoo raqiisiyay ayaan aadi doonaa. Kadibna ila socda insha Allah. Maantay waxay ahayd gurigan joogay. Maanta maasha Allah meel ma aadin, jawiga wuu fiicnaa, xoogay rooroobu yara ahaa. Marka waan ka faa'iideystay gurigan, waan iska hagaajiyay fadhiga xoogaa, waan iska yara huufareeyey, meelahan tirtiray, and then dharna way inoo dhaqmaayeen. Kadibna waxaan aaday ahayd dukaamada, aniga iyo ilmaha iyo ilmaha walaalahay iyo labadeeda gabdhood. Marka alxamdulilah, maanta walaahi maasha Allah ay ahayd. Waan soo wareegnay, waan soo baashaalnay, waqti iska soo qaadanay, because badanaa waqti ma la helo. Halka mar banaanka aado waxaa waaye waa lasoo jabaa, dhub aa lagu soo dhahaa banaanka. Marka maasha Allah banaankii aan aadnay, waan iska soo wareegnay intaan bixin ka hor, laakiin waxay ahayd guriga inaan iska hagaaji waayo, waan soo daahaynay. Hadhow haddii lasoo daahana waa la iska daalan yahay, habeen habeenna way noqone. Markii ay imaano ilmihii dharka bedelid iyo qaqabeyn iyo maadaama banaanka maanta soo joogeen, ma laga gaaraa inaan guriga hagaajiyo. Badanaa waxaan guriga hagaajistaan habeenkii marka ilmaha iga jiifaan, taasaan jecla, because way ii fududahay. Fadhiga qof igu haysta ma lahan, wax qof igu dhibaateynaya ma lahan. Laakiin maalintii oo kale markay ilmaha kuusoo jeedaan, way isku ooynayaan, inaa qabatiday rabaan, inaa haysida kaa rabaan, ilmaha inaa la socotiday rabaan. Xataa haddii hays ay kaa rabaan, gabadheed 4 jirka maasha Allah ayadoo hays ma rabin, laakiin waxay u baahan tahay in lala sheekaysto oo lala joogo maanta dhan, oo inaa yacni aa siisid muhiimadda iyada, aa siisid, la hadashid. Haddaada la hadlin, waxay ku dhahay: "Aniga maxaa maami waxaan ku weydiinayaa, ma ila hadashidne?" Ay ku dhahay. Marka si oo ayaga waqti ula qaata, badanaa habeenkaa shaqooyinka iska qabtaa, ama markii aan waqti helo gabdhaha walaalahay joogaan ku iraada hal mar ilmaha ii qabta, wax dhan iska kaltuura. Marka hadda maanta camal gabadha walaashay way ila joogtay iyo walaashay kaleeto, shaqada dhanaa iska sii boobsiiyey si banaanka ayaga u wadaayay, because ani banaanka dan kale kama lahayn, ayagaa rabeen dukaamadaas oo lasoo raqiisiinay, alaaba yaran uga baahbaahnayo, iidda aan u baahanahay kasoo iibsan isdhahayay insha Allah. Marka dukaamada waxaan iska soo fiirfiirsanayay, dukaamada internetka kasii arkay inay wax soo raqiisiyeen, saasaan u aadayay. Ma ahna hadda maanta iyaga inaan aado ma ahayn qorsheyga, laakiin maadaama internetka ark, waxaan isdhahay waxyaabaha qurxoon marka wax lasoo raqiisiyo waa la dhameeyaa, marka iska sii doonaa isdhahay. Marka waa kaasaa, fadhigan iska soo hagaajiyay si caadi ah, normal, wax oo gooni ma kasoo sameynin. Fadhigan iska soo yara hagaajiyey, waan tirtiray meesha, waxaan iska soo qaaday busta guryaha, busta koreyso, busta aan iska soo yara qaaday, miisaska iska tirtiray, miiska sharaxaad saarnaan tirtiray, waxa dhan markaan iska nadiifiyey oo guriga dhulka tirtirtay, guriga dhulka iyo waxaas markay inoo qaqalaleen oo shaqadeena inoo soo yar dhadhamaan rabto, waxaa iyadana ii socoto qasaalada guri. Fadhiga bis ma hagaajinayn, guriga dhan hagaajinaynay, dhexda, musqulaha, meelaha dhan aan hagaajiyay, laakiin kulli ma ka wada gaarin inaan duubo. Marka fadhigii waxyaabahaasaan ka gaaray aan soo duubay. Fadhigan waa taqaaniinba, sida caadiga noo ahay lee waaye, wax kale maanta ma naga soo bedelin, just hagaajis lasoo hagaajinayo, waan iska soo hagaajiyey. Marka aan iska soo hagaajiyey, waxaas iska soo sameeyeyna, sidaa adii sheegay, banaankana waa isku sii diyaarinaynay. Marka maadaama uu guriga hagaajiskiisa inoo soo socday, fadhiga sidaan horta kasoo dhigay, nadiifan kasoo dhigtay. Fadhiga mar walbo haddii la hagaajiyo guriga dhanaan ka wada, fadhiga kaliya aan mar walba aa waqtihaysada wax uun qabatay, xataa haddii aad tirtirir iska marisid ama aa xaaqtay ama hoover yar marisid. Marka oo xiliga weekendiga oo kaleeto, qof walba balaan uu leeyahay xiliga guryaha dhaqaa. Xiliga weekendiyadoo kale markaa dhaqaysid, shaqada easy kuu noqonaya, nadiif ay kuusii ahaanee. Hadda maanta waxay ahayd Talaada ii ahayd, gurigan fadhiyey, wixii sii qabtay. So hadda Sabtigii hadda maxaa ii yaalo? Wax badanba ma ii yaalaan, wax yar oo beebeena leh qabana. Shaqo saas u badan oo xoog ah ma kuu ooliso. Marka waqti heshidbo ka faa'iideyso insha Allah. Ilmahana waqti siiya, ilmaha inaa waqti la siiyo muhiim waaye. Fiidiyoyaal kale oo waxaa soo wadaa ilmaha sida fudud oo ku bari kartid mataqaanaa nambarada iyo xarfaha iyo waxyaabahaas aan soo sameynaa insha Allah. Hooyooyinka cusub oo dhan siday uga faa'iideystaan, because markay hooyo tahay ilmaha koowaad iyo dhibaato kale waayo, jadwalka dhaqsi lama fahmaayo. Marka fadhigan sidaa ujeediin waa kaasa, wuu inoo soo dhamaaday. Fadhiga iyo guriga kale dhan waa iska soo hagaajinay. Qasaalada ayaan dhar kusii shubayaa intaanan bixin, kuwaan ka bixinay aan warwartay, andan kuwa kale kusii shubanaya. Aan qasaalada dharka markii aan dhaqayo, dadka oo ma ihi isticmaalaan oomada budada ah. Oomada budada waxaa waaye dharka.
Mana ka fuqto, mana ka fuqdo oo budo budo busbus oo kale yeelanayaan. Midda labaadne, wayna adkeysaa dharka ilmaha iyo dharka oo baatiyaasha oo kaleeta eh way adkeysaa. Marka walaalaha gabdhaha badanaa waxaa kula talin lahaa intii oo guryahooda dhar ku dhaqdaan oo mataqaanaa oona heli karaan oomada midda oo shaambada ah oo dareerada ah soo gata. Kala sensitive ku qoran ee mataqaanaa ilmaha yaryarkana iyo ilmaha yaryarka way u fiican tahay oo xasaasiyadii waxaas ma ka qaadayaan. At the same time ne dharkana si fiican ugu dhaqay, carafe dharkana jileecay ka dhigaysaa. Aan labadaas isticmaala, oomadaas iyo carafisadaas aan dharka ku dhaqdaa. Marka hadda dharkii iskaga soo shubay qasaaladii, wax yarba ma aanan maalin kasta dhar dhaqdaa, almost every day aan dhaqaa. Haddaanba arka iyadoo banaan bahash waa ku shubaalay. Marka hadda gurigaan kasoo baxnay, waxaan imaanay meeshii oo baska ka raaci laheen. Baska meesha ka raaceen xoogaa yar inoo jirta, wax dheer inooguma jirto. Meesha baska imaanay, baska cabaar sugayna, 5 minutes camalaa ka dhibneed. Meesha baska marka imaan koow guriga waa kasoo cararnay, xasdheen baska ma ka gaaraysiin, laakiin waa ka gaarnay, alxamdulilah. Meesha baskaan imaanay, baskaan cabaar iska susugnay, kadibna wuu noo yimid. Waxaan soo aadnay magaalada. Magaalada markaa soo aadnay, waxaan ka bilaabay dukaanka la dhahayo H&M. H&M ma ka doonan qaybtan H&M-ka maanta midka aad tagay. H&M wuxuu leeyahay qayb home ah xataa, laakiin hadda kan aan tagay homeka qaybtiisa ma ku taalo. Homeka qaybtiisa ku taala H&M oo dhinac kale ku yaalo. Soo kaasna maalin idin tusi doonaa. H&M Home aad u fiican yahay, laakiin asagana waxyaabo kale iska soo raraqsiisiyay aan iska soo fiirfiirinayay. Iyo mataqaanaa waxaan aada uga gataa bahalada oo bodyga lama marsaday iyo oo barfuunkan eh, laakiin oo bodyga loogu talagalo, barfuun bodyga ah. Iyo waxaan ka gataa H&M-ka uu fiican yahay. H&M dadka Sweden dhahaan H&M waxaa kaloo fiican yahay shaambadan iyo nafaqadan aaday u fiican yihiin. Qof weyn iyo ilmo waa lagu dhaqi karaa. Waxay qabtaa shaambadiisa, nafaqadiisa iyo maxay qabtaa isheeg kaysa oo timaha la marsanayo, saliidiisa, kareemka waa kana. Aada u fiican yahay, aad iyo aad u fiican tahay, saa-ida u jeclahay. Markaa madaxa ku dhaqatid, faa'iidada kale ay qabto waxaa waaye madaxaaga wax kalena ku carfisid uma baahno. Almost wuu iska carfaabo ilaa iyo 2 week ilaa one week as bisa caraf kugu filan. Haddii oo adiga dadka qabeyska badan ahayn, 2 weeks waa ku hayna. Haddii qabeys badan tahay oo markas dadka qabeysta tahayna, perfect waaya ku dhahay. Mar walba maxaa isaga dhaqanaya madaxa, caraf leeba kasii qaadeebo. Insha Allah gabdhaha oo H&M haystaan soo tijaabiyaan dhihi lahaa shaambadaas iyo carfis iyo carfis kulahaa shaambadaas iyo bahasheeda oo nafaqadeeda iyo saliideeda aad u fiicanta, special ilmaha yaryar oo timaha ka gurmayaan. Timaha ka gurmayaan waxaa ka wadaa timaha yar oo dicif dicifka yeeshtaan marka timaha la isku xiro iyo aad ay u caawisaa. Meeshaan H&M-ka weli isaga dhex jirnay, waxaaba arkanabo ookiyaalo lasoo raqiisiyey, afarta karoon laga soo dhigay, ookiyaalayaal badan iyo kobo ay soo raqiisiyeen iyo waxyaabahaas iska soo gagadanay H&M-ka. Awalba asiga H&M waxa u imaaday ahayd shaambadaas iyo waxyaabahaas yaryar inaan ka gato. Walaahi aad kabahan aad usoo jebiyeen, marka kaleeto lacag kale gadaan, laakiin hadda aad usoo raqiisiyeen iyo ookiyaalayaasha xataa. Marka hadda waxaan soo aadaynaa dukaamadii sharaxaada ka gato. Dukaanka ugu jeclahay waxaa la dhahaa Åhléns aa la dhahaa. Sweden wuu ku yaalaa, kuley wadamada kale Yurubta kalena wuu ku yaalaa. Haa jeclahay Åhléns. Waxuu gadaa ha ku dhaha waxyaabaha guriga kuwa ugu fiican, ugu quality badan. Keligiis quality ma, laakiin best alaab ugu gadaa. Marka dukaankan wuxuu gadaa fiyoorayaasha sharaxaada, wuxuu gadaa dhar caadi ah, wuxuu gadaa kuwa fiyoorayaasha la dhex gashto, wuxuu gadaa almost everything aa laga helaa markay ka hadlayso guriga iyo waxyaabaha. Asaga xataa dhar uu soo raqiisiyey, waxyaabo guryuu soo raqiisiyey, waxyaabo badan uu soo raqiisiyey. Markaan hadda asaga wax badan kama rabin, waxyaabo yar lay ka rabay, dhar ma ka rabin. Factis dhar uma soo bixin, waxyaabihii kale aan ka rabay un baan soo gatay. Qaybtiisa guryaha idin tusin doonaa dukaankan. I love qaybtiisa guryaha, asaga saa-ida u jeclahay. Barfuumana xataa soo raqiisiyey, barfuumankaas iyo waxyaabo badan uu soo raqiisiyey. So ma aqaan dukaamada inaa soo raqiisiyeen. Waxaa jirto wax oo la dhahayo summer sale ay sameeyaan dukaamaha dhan aa suubinayeen oo wax raqiisinayeen. Bahashan hadda aan tusino maxaa la Rituals. Rituals maxay la qabtaa guryaha? Shirkad waaye. Maxay qabtaa guryaha? Maxay qabtaa bodyga? Maxay qabtaa waxyaabo badan? Kareemay qabtaa, barfuumay qabtaa, kuwa guriga lagu carfisanaya qabtaa, set set iswataan waaye. Dukaanka idin tusinaya, idin sheegaya weli ku dhex jira. Asagana wuxuu soo raqiisiyey barkimahaas, lacag badan uu gadayay, 400 karoon kusoo dhigay 399. Fiyoorayaashan wuu gadaa. Fiyoorayaashan arkoosiin guryaha lagu quruxsadaa, saaid u qurux badan yihiin. Qofka ka helo fiyoorayaasha Åhléns isku soo ogow, dhaqsiyaa ka helaya ku dhahay. Dukaan perfect ah waaye. Geedihii la gelinaya xataa way ku agyaalaan, daarabtir hore la iskula gadanay. Fiyoorayaashuu gadaa, wuxuu gadaa geedaha shumacyada la saarto, wuxuu gadaa muraayado, wuxuu gadaa alaabaha musqulaha.
Dukaankan wax uu gadin malahan, saaid u fiican yahay, alaabihii saaid u qurux badan yihiin, maasha Allah. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa dukaankaas soo fiiriya. Kule wadamada Yurub dhan wuu ku yaalaa. Horta Finland wuu ku yaalaa sidaa maqlay, gabar oo degana ii sheegtay. Sweden wuu ku yaalaa. Kule dukaamada wadamada kalena waa laga helaa. Dukaamo badan insha Allah idina soo share gareyn doona oo sharaxaad guryaha gadaan oo kuwa special ani ah ka gato. Dukaan walba aniga wax ma ka gato maahano, dukaamo qaar dadka ka helaana jiro. Anaa dukaankan oo kaleeto is my number one. I love dukaanka inaan wax ka iibsado. Barkimaha iyo barkimaha bahalada la geliyo iyo fiyoorayaasha, daahiyada, waxaasoo dhan uu ku qurxoon yahay. Xataa bahalada yariiska fadhiga geeska laga soo saarto iyo sariirta geeska laga saarto xataa wuu gadaa, aada ugu fiican yahay. Musqulaha xataa sidadkoodu gadaa, kii shaambada, saabuunta, waxa dhan laisla gashanayo wuu gadaa. Waxba kama weyneysid markay guriga tahay. Guriga waxyaabihiis dhan aada u gadaa, saa-id u hayaa. Macalaa jikada alaabaheeda waa laga helaa. Marka hadda iidaa soo dhow alaa guriga waa laga qurqurxinayaa, qof kasta gurigiisu qurxinaya, maasha Allah. Guryaha muslimiinta oo dhan iid inay ka muuqataa la rabaa. Marka isku soo ogaada, raqiisisna wuu ka jiraa, soo isku daya inaad ka gaartiin, inaad dhaqsi soo gadatiin. Barkimahan oo kaleeto hadda aniga barkimayaasha saa-id uga helaa maryahooda. Barkimahan saa-id u gadaa, muxuu hayaa ay color, ay nooc, dhisayman kala duwan uu ka hayaa. Geedaha sariirta geeska laga soo saarto waa kana wuu hayaa. Barkimaha dhaadheerka ah wuu hayaa, oo kuwa afar geeska yariiska aan ahayn oo dhaadheerka ah oo qolka jiifka iyo fadhiga dhexda laga dhigto. Daahmanuu gadaa dukaankan, wax uusan gadin malahan guriga alaabihiisa. Fadhiga bahalkaas yariiska kursiga geeska lasoo dhigto, bahasha kaleeto TV geeskiisa la dhigto wuu gadaa. Fiyoorayaasha ay nuuc uu gadaa. Just waxaa waaye soo fiiradeed kaleeto hal midaan niu darsana. Dukaan markaa tegaysiin, maaragtay, marka aa wax ka gadanaysa, adoo markaas wax ka gadanaysa ha tegin. Hal mar tag, soo yara eeg eeg, soo fiir fiiri, and then mar kale u laabo. Mar kale marka u laabato wuxuu kuu fududeyna hadhow wixii beec la gadayna waa ogtahay, wixii aad ka rabtana waa ogtahay. Marka hadda anu guriga iska soo aadi rabnaba, qorshaha ma nagu jirna. Walaalay waxay dhaheen Subway aan aadaynaa. Subwaygan iska soo aadnay. Meesha baska laga raacay agteedu ku yaala. Intay arkeen waxay dhaheen, "Muna keen, Subway aan galaynay." Marka Subwayga rooti madoobaan ka dalbanay. Rootiga cadaanka macaan ah, laakiin caafimaadka rootiga madooba u fiican. Markii aan Subwayga kasoo baxnay, labada gabdhooda watay, gabdhayga yariiska ah iyo anaga dhan waa isla wada soconay. Gurigaan iska soo aadnay xaafadda dhinaceeda. Hadda xaafadii yaa imaanay, baskaa kasoo degnay. Guryahaas gadaale aa deganahay aniga. Baskaan kasoo degnay, xoogaa yaraa loo soo soconayaa. And then markaa guriga iska imaanay, alxamdulilah, ilmihii u ka qabaystay, waa iska seexsaday. Maasha Allah, wax badan maba qaban maadaama anaka banaanka kasoo casheynay. Wax kaloo la qabanayo malahan. Cabaar yaraan iska soo jeejeednay. Ilmihii markay i seexdeenna waan seexanay. Asxaabta, waxaan rajeynaya videogan inaad ka hesheen. Videoyaasha dukaamada haddaa ka heshiin iisoo sheega. Wixii videoyaal nooci aa ka helaysa inaad soo duub ila soo socodsiiya insha Allah. Macsalaama.